Israa'iil iskamay dhaqaaqdeen haddaanay cid kale la socon. Ya Trumpna marar badan wuu Somaliland soo hadal qaaday. Baarlimanka Maraykanku waa ka imika debate garaynaya ee uu caqabadii hore dhaafay aqoonsiga Somaliland. Marka maxaan ku dhahaa, stepskii labaad buu imika socdaa oo taasi halkeyga way socotaa. Maxaan ku dhahaa, in Maraykanku soo dhoweynayo, there is no doubt. Waxaasey iyaguna tuseen markay hadleen haddii xataa la soo saaro resolutionka inuu veto garayn lahaa.
Wahagaag, arrintaasi bal ka waran sidii Maraykanka ay uga hadleen. Dadku aad bay arrintaa u faaqideen. Waxay dhahdeen Maraykanku maadaama aanu hawshaasi uu soo dhoweeyey, sida marka la eego hadalkii koobnaa ee meeshaasi uu ka jeediyey wakiilkoodii. Bal adiga ka warran, maxay kugu muuqanaysa?
Caqabadda ugu weyni waxay ahayd aqoonsi la'aanta. Adduunkaynu ka xidhnay, container baynu ku jiray. Ninka Somaliland travel documentska ee businessman ee meel tegaya dee muu, maxaan ku dhahaa, kuma safraynin travel documentska, baasaboorkeena iyo alaabteenna. Ya ninka doonaya inuu LC furto muu furan karaynin. Marmar badan Xamar baa LC da laga furayay, ya taasoo ka soo horjeeda dee qadiyaddeena ka soo horjeeda. Ya marka adduun way furfurmaysaa dhinac walba. Wixii Xamar loo soo dhiibi jiray ee ummadda Soomaaliyeed meel walba a joogtay magaceega ay ka soo qaadan jirtay waxba inagamay soo gaari jirin. Waxaasoo dhan iyaa furfurmaya.
Wahagaag daawadayaal, weli waxa aad nagala socotaan wararka iyo warbixinada ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhex maray dowladda Israa'iil, iyadoo aynu la wada soconno in xalay goor dambe Qaramada Midoobay ay si weyn uga dooday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrintaasi, doodaasi ayaa waxaa ka dhashay falcelino fara badan, iyadoo dowladaha qaar siyaabo kala duwan ay uga hadleen kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay geysay doodaasi dowladda Soomaaliya oo iyadu si weyn u diidan aqoonsiga ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barbarkayga bidix taagan Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ah la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka dhaqaalaha, islamarkaana ka soo shaqeeyey Bangiga Adduunka, horena jaamacado kala duwan uga soo dhigay wadamada Maraykanka iyo Canada. Doctor, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Xalay toole waxaynu la wada soconay Somaliland qadiyadeeda waxaa lagaga doodiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Bal adiga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta Soomaaliya waxay damacsanayd may noqon. Waxay filaysay halkaa in wax ka soo baxaan, waxse kamay soo bixin oo de waa iska evident weeyi. In fact, waxaan odhan karaa Somaliland bay meel wanaagsan ka soo saartay, maadaam taariikhdii unionka la sheegay oo cid waliba aanay ogeyn inaan Union Act jirin, in 35 dowladood inay ictiraafeen markaynu xorriyadda helay, laba wadan oo isku tegay inaynu ahayn. Taasi way ka soo baxdo, dee qofkii dhegaysanayay wuu dhegaysanayay. Laakiin kol haddaanay wax ka soo bixin, dee way ku fashileen ya.
Wixii ay doonayeen may helin baad leedahay.
Wixii ay doonayeenna may helin. Ya xataa hadday uu soo saari lahaa, dee may dhaafteen, maxaan ku dhahaa, councilka may dhaafteen. Markaa taaliibka may helin, waxay damacsanaayeen way u suurtoobi weyde.
Wahagaag, arrintaasi bal ka waran sidii Maraykanka ay uga hadleen. Dadku aad bay arrintaa u faaqideen. Waxay dhahdeen Maraykanku maadaama aanu hawshaasi uu soo dhoweeyey, sida marka la eego hadalkii koobnaa ee meeshaasi uu ka jeediyey wakiilkoodii. Bal adiga ka warran, maxay kugu muuqanaysa?
Dee way wanaagsan tahay. Horta Maraykanku wuu soo socdaa baan u malaynayaa. Israa'iil iskamay dhaqaaqdeen haddaanay cid kale la socon. Ya Trumpna marar badan wuu Somaliland soo hadal qaaday. Baarlimanka Maraykanku waa ka imika debate garaynaya ee uu caqabadii hore dhaafay aqoonsiga Somaliland. Marka maxaan ku dhahaa, stepskii labaad buu imika socdaa oo taasi halkeyga way socotaa. Maxaan ku dhahaa, in Maraykanku soo dhoweynayo, there is no doubt. Waxaasey iyaguna tuseen markay hadleen haddii xataa la soo saaro resolutionka inuu veto garayn lahaa.
Wahagaag, waa la aqoonsaday Somaliland. Israa'iil baa ugu ayaa bilowday oo dabcan aqoonsatay qadiyadeedii, Qaramada Midoobey baa la geeyey. Maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda Somaliland waqti xaadirkan?
Horta cid walba hambalyo. 35 sano iyaynu sugaynay waddankanoo burburay oo waxba aanay jirin iyaynu ku soo noqonnay oonu ka soo noqonnay, maxaan ku dhahaa, xerooyinkii qaxootida Etoobiya. Brick by brick baynu u dhisnay.
Tii oo aan cidina inagu tarin baynu halkaas soo gaarsiisnay. Markaasaynu maanta ka sarraynaa waddannada jaarkeenna ah, hadday dimuqraadiyad noqoto, hadday nabad noqoto, xasilooni hadday noqoto, xataa dhaqaaluhu siduu socdo, dhaqaalo free ah oo aan dowladdu soo faragelinaynin ya, iyadoon cidina waxba inagu tarin. Marka alxamdulilah, meel wanaagsan baynu soconnaa. Shayga quree ina haystay wuxuu ahaa ictiraaf la'aanta, oonad adduunka la macaamili karin, oonad LC furan karin, oonad baananka la macaamili karin adduunka, oo travel documentskaagii aan la ictiraafsanayn, oo baanka adduunka iyo mu'asasadaha caalamiga ah qaybtaadii aanad ka soo helaynin. Wixii Xamar loo soo dhiibi jiray ee ummadda Soomaaliyeed meel walba a joogtay magaceega ay ka soo qaadan jirtay waxba inagamay soo gaari jirin. Waxaasoo dhan iyaa furfurmaya. Horta taasi waa taa. Innaga maxaa inala gudboon, dowlad iyo shicibba? Dowladdu inay capacitygayga horta dhisto, waayo stagekii waynu soo dhaafnay, adduunkaynu la macaamilaynaa. Khayraadkaa waddankeenna yaalla iyaa cid waliba soo hungurayn doontaa. Markaa capacity aynu kula baayactanno dadka inoo imanaya ee khayraadkeenna doonaya, masalan ya, inaynu inagu garanno inaynu iibinno waxaynu hayno, ya, wixii reform ee loo baahan yahayna ku dhiiranno inaynu samayno. Waayo reform, policy reform fara badan ayaa loo baahan yahay, oo laga yaabo marmarka qaarkood dowladdu inay ka baqdo, waayo forces badan baa ka hor imanaya, dad dan leh oo diidan in reformkaa la sameeyo ya. Bataa inay ku dhiirato, dabadeetana wixii opportunities ee yaalla, waayo opportunitieska sida quree loo soo saara fursadaha waxa weeye policygii oo dedegan oo wanaagsan oo u ogolaanaya qof walba inuu soo galo oo caqabaadka laga qaado oo ya. Marka markaynu taa samayno, khayraadkiina aynu ognahay, aynu haddaba inagu aynu galno inaynu khayraadka adduunka u sheegno oo aynu investment promotions wanaagsan samayno ya. Marka la inoo yimaadana aynu karti aynu kula baayactanno oo aynaan iska aqbalin uun investment walba, waayo dad fara badan oo waxaa jira isla waddankan tihin ee dadkooguna aanu adduunka si wanaagsan u fahamsanayn, dee advantage ka qaata ya.
Marka waa in taxadar lagu daraa baad leedahay.
Taxadarna lagu daraa, capacitygana la kordhiya. Somaliland alxamdulilah dad fara badan baa jira gudaha iyo dibaddaba oo, maxaan ku dhahaa, dee wax soo sare u soo qaadi kara. Marka maamulada iyo shaqooyinka iyo civil serviceku waa inay siyaasadda uun aanay ku koobnaan, waa inay ahaadaan aqoon ya, meel walba laga doono ya. Sidaasaynu meel ku gaari karnaa.
Marka waa laga faa'iidaysan karaa baad leedahay aqoonsiga.
Aqoonsigaa si weyn, si weyn. Waxaabaan ku leeyahay, dee waataan kuu sheegay, caqabadda ugu weyni waxay ahayd aqoonsi la'aanta. Adduunkaynu ka xidhnay, container baynu ku jiray. Ninka Somaliland travel documentska ee businessman ee meel tegaya dee muu, maxaan ku dhahaa, kuma safraynin travel documentska, baasaboorkeena iyo alaabteenna ya. Ninka doonaya inuu LC furto muu furan karaynin. Marmar badan Xamar baa LC da laga furayay ya, taasoo ka soo horjeeda dee Qadiyaddeena ka soo horjeeda ya.
Qadiyaddii.
Marka adduun way furfurmaysaa dhinac walba ya, dhinac walba way furfurmaysaa. Innaguse waa inaynu fikirnaa oo capacity aynu kaga faa'iidaysano waxaa inagu soo socda, xagga positiveka waxa iyo xagga negativeka labadaba ya, aynu ka faa'iidaysano.
Aad baad mahadsan, doctore.
Waa hagaadaa mudan.